Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cornel Saalamiin Khadaafi. Waxaan maanta noo soo gabagaboobay muxuu ahaan si nabad iyo naxariis ku jidho aan imtixaankii shahaadiga ahaa 2021 ilaa 2022. Taasna waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo, waa waxaan Ilaahay loogu mahadnaqo 4 sano ka bacdi inaan iskuulka sare Cumar Center dhammaynayno. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo dhammaan macallimiintii dadaalka badan ugu bixinayay sidaan hadafkeenna iyo guulaheenna u gaarno. Waxaan kalaa rabaa inaan u mahadnaqo maamulayaashaydii iyo macallimiintaydii, sidoo kale macallimiinta kala duwan ee gobollada kala duwan ka yimaada, gobollada Bari iyo Nugaal iyo dhammaan macallimiinta oo dhan. Waad mahadsantihiin.
Waxaa si nabada oo farxad leh oo Ilaahay si khayrna uu nagu dhameeyey imtixaankii noo socday 6dii beri. Maasha Allah, waa faraxsannahay. Imtixaanka fiican noogu dhammaaday. Imtixaankuna insha Allah horta waa noo fududay, Ilaahay baa noo fududeyey imtixaanka. Imtixaanku waa noo fududaa. Waxaan rajeynaa dhammaan arday dhan waxay rajeynayaan jida fiican iyo khayr inuu soo baxo. Ardaduna hadda waxaan soo diyaarinaa inaan heer jaamacadeed galno. Dugsiga hadda waa dhammeynay, maasha Allah. Maanta waa faraxsannahay. Dareenkii maanta wallahi inaan soo koobi karin, sababta waxaa noqday nin jaamiciiba hadda u gudbay, dugsigii waa ka baxay, waxbarashada aad waan dhameeyey. Marka waa salaamantiin.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdikaafi Bashiir Warsame. 28-dii bishii shanaad waxaa noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa oo si nabada noogu bilaabmaday. Maanta ay bishu tahay bisha lixaad 2deeda 2022da, Ilaahay baa si nabada noogu soo dhameeyey. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ardadii gashay imtixaanka iyo macallimiintii imtixaanka naga qaaday. Awalan waxaan u mahad celinayaa mahadda kuwaa iskale Ilaahayga imtixaankaas sida nabaddaa noogu dhameeyey, sida nabadaana noogu bilaabay. Waxaan ardada u rajeynayaa guul wanaagsan. Macallimiintii sida quruxda badan oo ay noola galab galeen iyo sidii quruxda badan oo ay imtixaanka noogu soo diyaariyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.